War waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waan idin leeyahay. Oo bal ciyaarihii soo dhammaaday iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waa kaayo. Chelsea cimaamadeeda la haysan karin oo Championska dunida ay noqdeen. Ar ilmayaa taageeri jiray, say u dadaalayeen, ay u dadaalayeen oo isleeda caaw dadkan waa kuu hayaan, ay meel xumarada ugu dhacaysaa. Ka war Chelsea oo koobka qaada iyo Abramovich waqtigiisa Chelsea hal koob oo u dhiman ma jirto. War anigaas habeenku waa joogay, ha waana ka sheekeynaya sheekada ka xitaa City qudheeda, Sterling, Real Madrid iyo ciyaari kale soo qaadan doonaa. Still Man United waxbaan kaa dhahaya. War waa nimanka marada ka dhacaysa iska weerarsan. Asxaabta subscribe noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Bal habeenku waxaa bay ahayd habeen ciyaareed bay ahayd, Champions League baa ilin todobaadka la ciyaarayay. Marka ciyaaro xiise badan baa jiray oo habeenku final koobka dunidu Chelsea baa ciyaaraysay, oo Chelsea inta uu gool Lukaku u dhaliyay ayaa Chelsea rigoore looga bareejiyay ciyaarto. Kadib 90 daqiiqo ciyaartu extra time baa lagu daray. Waad ogeed Chelsea rigoore ay ciyaarteeda extra time gaarayso, sababtoo ah Chelsea niman Al Hilal intaas ka marayay, ka war Al Hilal oo Al Hilal ah halaha ka maray maalin dhaweyd ee xilli dambe xataa iyagu gool laga dhalin rabay Keeba badbaadiya mooyaane inay halahaas dhib kama marayaan, kuwana waa la ogaa. Laakiin ilmihii xilli dambe ayuu gool laga dhaliyo oo rigoore laga dhigay xilli dambe. Saddex go'aan ayuu garsoorku VAR u aaday. Mar Palmeiras baa rigoore loogu dhigay, mar iyagaa looga dhigay, marna red baa lagu siiya kuwa kaayo. Xilli dambe ciyaartii ayaa ilmihii Brasiliyaanku waxaaba rigoore ka dhaliyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaa rigoore ka dhaliyey Kai Havertz. Ninkaas niyow Cusmaan Qabaarka yacni tacbaanka u muuqanaya niyow, Ilaahay amarka horta ninkaas nin cimaamadku ninkaas wax kala waa yee maku dhahay magoolay, micnaa waa magooloobay maku dhahay ninkaas wax kalo maku dhahay, waa roon yahay lawa ninkaa mooyaane. Ee waxa saacidaa mataqaanaa maalmaha stageka weyn lagu ciyaaray waaweynka ah ayuu gool ku dhalinaya. Finalkii Champions League gool buu ka dhaliyey, iminka koobka waxaa final gool ka dhaliyay ninkaas. Chelsea wax badan bay ka rabtaa, Tuchel wax uu og yahay, wuxuu leeyahay wax badan baan kaa rabaa ee laakiin ninkaas marka weyn, marka la joogo ciyaaraha weyn ayuu gool ku dhalinaya mooyaane. Ninkaas marka ka dareema ku dhahay micnaa kaas wax kale ku dhahay micnaa waa iska roon yahay waa micnaa, laakiin habeenka weyn buu garanaya iyo ninkaabaa gool ku dhalay runtii. Oo ilmihii markay extra time ciyaarta lagu daray, waxaan mar asxaabta la wadaag, waxaan iri inay habeenku finalka rigooro gaarta lama malaynayo, sababtoo taariikhdu waxay leedahay baan iri ma dhacdo in badan in koobka kooxaha adduunka penalty la isla gaaro. Maxaa yeelay markii shanaad weeyaan habeenka baan iri oo koobka kooxaha adduunka ay rigoorayaal ay yani waa markii shanaad taariikhda ay koobka kooxaha adduunka ay finalkiisa extra time lagu darayo, laakiin hal mar keliya ayay dhacdeen rigoorayaal la isla aado. Inta kale extra time-ka lagu laysaga kala badinaye. War haye Chelsea baan idhi, waana istimaaday Chelsea oo aniga u wacday u dulqaatay ugu dhacdayo. Mucaaradkiina madaxa baa jabay xilli dambe. Ilmihii markay 4 daqiiqo ciyaarta ka baa rigoore laga dhaliyo, mucaaradkii madaxa baa jabay. Ilmo waa kaas, ilmo marka qaar waxa weeyaan waa kuu cimaamadayaan oo kooxa weyn bay kaa celinayaan, sidii maanta oo kale haddaad mucaaradtiin Man United ilmaha Southampton idinka celiyey, idinku yacni ilmaha Southampton idinkaga celiyeen, Man United idinka celiyeen. Laakiin ilmahan Chelsea waa qaba kari waayeen oo Palmeiras waa la garaacay. Waraa Palmeiras series waa oynaysa, ka war Chelsea qudheedu geedka aad bay ugu baxnayd oo marka ilmo saas le waayo say u dadaalayaan, ay u dadaalayaan, meel xun bay marada ugu dhacaysa. Chelsea ayaana ku guuleystay koobkeedii ugu horeeyay ee dunida 2002dii koobkan laga qaaday. Ma doonin Chelsea markaan in laga qaado, maanu doonino. Ugu dambeyntii koobka ku guuleysteen. Goolka xilli dambe uu dhaliyay Kai Havertz bayna ku badiyeen. Maalin wuxuu dhaliyay goolka Champions League finalka, iminkana koobka kooxaha adduunka finalkiisa uu goolka dhaliyay ninka kan. Marka Cusmaankan, Cusmaan Qabaarkan waxa weeyaan yacni jabyaraanta kala hadlayaaye yaa masakano xoogaa ka xoog badan wax isma dhaaman baan malaynayaay. Ninkan aad uma physical weyne ninkan, marka nin khatar wadayaano waa ninka labada dhinacba ka dhaliya goolka weeyaan. Chelsea labadan koobkan kooxa adduunku khatar baanu ahayn oo laga yaabo maanu ahayn, laakiin way badinayeen. Adiga yaa si fiican ha u ciyaarin haddaad guuleysanaysa, taas waa muhiima. Kooxdan waxaa lagu garanaya waa isfurdaaminayaan. Chelsea waa sidaa kaayo. Horta burhaantii Chelsea baan arkaa mooyaane Chelsea xoog badan lagama arko. Yacni Chelsea koox ahaanteeda ayaa Chelsea koox laga cabsada ah. Burhaanta Chelsea ayaa koox spirit badan, koox dagaalanta, koox guulaysata ah. Laakiin nimankan hadda ciyaara dhalintu aad bay ugu dhiban yihiin, aad bay dhalintu ugu dhiban yihiin, ugu dhibaataysaynoo. Weliba koobkan kooxa adduunka Chelsea laba arrin baa dhacday. Maalin dhaweed 118 daqiiqo hore laga dhigay, way badbaadiyeen oo Kepa badbaadiyey. Iminkana 116 daqiiqo ayaa rigoore loo dhigay.
Waanay dhaliyeen, Havertz uu dhalay runtiio. Marka taas bay ahayd. Marka mar kale ayayna koobka adduunka taariikhdiisa saxdayo oo aanu wax rigoora la gaarin, keliya hal mar baa taariikhda final rigoora la gaarayo. Midda kale, ninka Thomas Tuchel waa kan ninkan horta kanuu final yimaad inuu geed ku qaaday waa iska caddahay. Ninkan nin caadi ma ahan. Tuchel waa tababarihii ugu horeeyay Chelsea taariikhda ee ku guuleysta koob kooxaha adduunka. Maxaa yeelay nimankan mar bay hadda ka hortageen, geedkiina waa laga qaaday, laakiin ninkan waa ninkii ugu horeeyay ee Chelsea koobkan u qaada. Ninkan waa ninan caadi ahayn. 382 maalmood uu Chelsea tababar u yahay, saddex koob ayuu qaaday. Jarmalkan ciidamadiisa lama haysan karo. Ka warni adduunkan, ka war ninkan waa nin wax ku soo waayay. Ka war Mbappe, Kambalow, Neymar, Kanow, waxaas wax ku soo waayay ayuu Chelsea ka shitay. Ka war, iska shitayba oo Chelsea wax kale u noqotay. Ka war, wuxuu yiri waxaas ma shaqaystayaal kuwaas feeri kuwaas iga asaa lagu Ronaldeynayay. Marka ninkan wuxuu yimaaday meel isagu ku Ronaldeyn karo, wax amri karo. Nimankaas wax la amri karo. Neymar waa Ronaldeyna, gafuurkuu taagayaa, waa shuqulaynaya, kaweyn uu gashanaya, ka kaloo ka shuqulaynaya, wuxuu la maamuli karo ma maamuli karin. War wuxuu yidhi niyo ii geey Malang Sarr, ii geey, yiri kuwaas baan maamuli karayaay. Kuwaan hadda maalinta waxaa la soo sheegay ciyaartoyda Chelsea ninkan inuu aad ugu wax kalayo, oo ciyaartoyda Chelsea ay ka carudeen maalin Ziyech iyo Lukaku ay ka carudeen ninkan bahdilka ciyaartoyda ku hayo. Nimankan isla shuqulaya, micnaha wuxuu isagu ku shuqulay karo, micnaha asaa lagu shuqulaynaya. Markaayo meeshan buu iska yimid, waa iska shitay, waa ka saddex koob ayuu ku qaaday 382 maalmood. Marka ninkan nin caadi ma aha. Midda kale, kabtaanka Chelsea Azpilicueta 2002 waa ninkii laga qaaday koobkan buu ahaa, iminku ku guuleystay. Haddaba taariikh aanu ciyaartoy hore Chelsea u sameyn buu isagu sameeyey. Azpilicueta wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Chelsea ee kuwada guuleystay koobkan ku sheegi doono: Premier League, Champions League, maxaa dhidaahdiyey, Europa League, FA Cup, Liga Cup, Super Cup iyo koob kooxaha adduunka. Waxa weeyaan ninkan wixii dhan waa dhamaystirtay, waa wada qaatay. Abramovich xataa ciyaarta waa daawanayay. Asbel haddaad heshiis ka sixi weysaan, Barcelona buu u socda, xagaa soo socda, xataa heshiis buu la sii gaarayo. Marka waa kaa Roman Abramovich habeenku waa jooga isaga, habeenka finaldu waa imaanaya, marada inta badan kama dhacdo, waa qaadaa geedka. Champions League waa joogay, Super Cup-kii haddana waa joogay, habeenko Carabtuu soo aaday, Ingiriiska xoogaa isdidirsiin cilihiisa Ruushka. Marka Abramovka wuu joogay koobka markuu Havertz dhalinay gool xilli dambe wuu dabaaldegayay. Yaa Chelsea wiilasha raggoodu ayaa ku guuleystay koob walba intuu Chelsea kooxda tababar madaxweynaha uu yahay Abramovich. Abramovich era wax walba buluu ku guuleystay. Ninkan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay caana ee Soomaalidu bartaan buu ahaa, yacni ay bartaan 2002dii markuu Chelsea imaanayay. Wuxuu kadib wuxuu Chelsea ka dhigay ku lacag badan ku fadhiya, lacag badan buu fadhiyey, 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 fadhiyey. Markaas waxaan dhihi jirnay, war hooy, Abramovichka camal ma haystaa madaxweyne Abramovich oo kale. Romanka la dhihi jiray Abramovich wuxuu ahaa ninkii lacag fadhiska, ninka dadka soo bilaabay ayuu ninka ka mid ahaa. Waxaa la dhihi jiray haddaan Ruushiyaan haddaan ku gadanaynin eber waan dhihi jirnay, Ruushiyaan hadduusan ku gadanaynin madaxweyne ku ahayn iska baxda beryahan Caraba geedkii waaleyso. Ruushiyaan laga cabsan jiray beriga hore, Ruushiyaanka khatar buu ahaa. Marka intii ninka kan uu Chelsea maamulayo, kooxda Chelsea uu maamulayo, koob walba uu ku guuleystay Chelsea. Wax u dhiman oo aan sheegayna saxanu ha dhihin, Liga ha dhihin, FA Cup ha dhihin, Champions League ha dhihin, koobka adduunka ha dhihin, Europa League ha dhihin, wax walba oo koob loo baahay Abramovich waqtigiisa kooxdan way qaaday. Marka ninkan ee waayihiisa Chelsea wax walba ku guuleysatay, keliyana laba ciyaaryahan oo Premier League kooxooda u ciyaara ayaa goolka ka dhaliyay Champions League finalkiisa iyo koobka kooxda adduunka finalkiisa, waa Wayne Rooney iyo Kai Havertz. Ya weliba Kai Havertz wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay ee dhaliya goolka guusha ee lagu qaaday Champions League, kadib haddana dhaliya goolka guusha ee lagu qaaday koob kooxaha adduunka. Sidaas waxaa sameeyey Messi oo ku sameeyey Barcelona 2011kii. Waariyaha kabti kabiirka uu ninka gashtaybe. Weliba Havertz waa ciyaartoy ugu horeeyay xataa, laakiin marka laga hadlo Premier League taariikhda ee finalka Champions League gool guusha isagu dhaliya, koob kooxaha adduunkana isla final goolka isaga dhaliya guusha. Kai waxa weeyaan waa kaa koobabay ayaantan oo runtii baryahan waqtiyada weyn isagaa kooxda qabanaya. Laakiin marka laga yiraahdo Premier League isaga unbaa kaliya ah, laakiin marka la yiraahdo taariikhda nin finalka Champions League gool soo dhaliyay haddana final koobka adduun gool ka dhaliyay, isaga Messi baa ahaa. Kaliya waxaa jiray saddex ciyaar Premier League ka soo ciyaaray taariikhda oo final koobka adduun gool ka dhaliyay, waa Wayne Rooney, Robert Firmino, Romelu Lukaku oo wada R ku dar Kai Havertz oo isna ka dhaliyay finalka golo. Waa ka mid kale, Romelu Lukaku ayaa gaaray goolkiisa 10aad ee kooxda Chelsea oo tartamaduna xilli ciyaareedka kan waa ninka ugu goolasho badan blue buu noqdayo. Odaga boorku iska jafayaayo oo Bollywood buu gool la'aanta iska soo afjaray. Ya marka odagu boorku iska jafay. Weliba waxyaabaha ku aadan Thiago Silva ayaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa ee tartanka kan koobka kooxaha adduunka. Waa ninka Brasiliyaanka ah, qolyaha Brasiliyaanka ku shuquleeyay wadankiisa ayuu koob ka reebtay, moogtahay. Ninkan waa biti koob. Waxa weeyaan Chelsea sanad kale ayuu sii joogi doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea koob ayay qaadi doontaa. Macnaha maxaa yeelay ninkan laga soo bilaabo tan iyo 2010kii iyo 11kii sanad walbaba uu ciyaaro ninkan koob ayuu kooxiisa u qaadi jiray. Marka waxa weeyaan ninka kan waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ee ciyaartan, waa loo doortay xidiga ugu fiican tartankan, waa loo doortay. Ka war waryahay, ninka waa daldashaye. Waryahay, waa ninka waa war ninka waa loo sarjabay. Maxay tahay? Ninka waa loo cimaamadabe, ku wax dhii waa u bururay ninka kale. Mar marka dadka qaar ku ilduufaya, mogtahay. Hadda Silva waxa weeyaan labadii abaalmarin isaga isku qaatay baa leeyahay runtii oo Cimaamadiisa lamaan haysan karin. Hey, waxa weeyaan waqti fiican bay u ahayd ninka kan ee lagu magacaabo Thiago Silva. Marka sidoo kalena waxyaabaha meesha ka dhacayna waxaa ka mid ahaa oo habeenka Chelsea laga soo calaamadeeyey in ninka la yidhahdo Pulisic 12 meelood cajiib ay soo martay. Club World Cup ku guuleystay, Super Cup ku guuleystay, CONCACAF Nations League ku guuleystay wadankiisa, Champions League ku guuleystay, cimad bay u ahayd. Edouard Mendy waa kaayo koob kale ayuu ku darsaday runtii, oo ninkan maalin koobkii Afrika uu soo qaaday, isla haddana todobaad kale haddana waa kan qaadaya. Maalmo fiican buu ku jiraa ninkan. 8 sano ka hor shaqo la'aan ay weerarinaysay, banoonigan ka bixi rabay yaa ee baa muddadaysatay, maantana waa ku kuwaalaya. Waxay u tahay ninka kan maalmo fiican bay u tahayo. Waxa uu kusoo guuleystay koobkii Afrika, waxa uu kusoo guuleystay koobka kooxaha adduunka, waxa uu kusoo guuleystay Champions League, waxaa loo doortay golaha ugu fiican dunida ee FIFA, kan ugu fiican Afrika haddana loo doortay. Chelsea waa kay Championska dunida. Waaryaha loo cimaamado baryaha soo aadan oo dhan. Markaan ka hadlayna Chelsea, waxaan ugu yeeri doonaa kooxda ugu fiican adduunka ee Chelsea. Markii hore waxay ahaayeen kooxda ugu fiican Yurub maadaama Champions League soo qaadeen, iminkuna waa kooxda ugu fiican dunida oo Champions League soo qaadayo. Marka buuq iyo gafurtaag lama rabo, ilaa koobkii dhan bay haystaa, mogtahay. Marka waxaan leeyahay Chelsea hambalyo, waryaha kale iska dhaafe, cidaa cimaamadaha lagu tuuro. City baan arkay inuu marka sii horeysay in adkaanaysay, ku adkaatay ina Premier League goolal gaaraya 3, 4-0 bay ku adkaadeen runtii, oo ninkii Raheem Sterling ahaa ayaa hadri gaaray. Dhacdhacow balaayo loo baahan yahay weeyaan. Marmarka qaar madaxuu ku xanuujinaya, gurigan buu kugu dilaad leedahay, arnikaana muxuu la kufkufaa, muxuu wax la qasaaraad leedahay. Waa balaayo loo baahan yahay, wuu dhalinaya. Mararka qaarna waa ka habeenka isaga gool iyadoo xaaladu shaqan tahay oo sidii la gaadgaadayo Oliver, yes, ninka waa lahayo 30 daqiiqo maraysa waa lahayo lahayo. Raxiima ka dhaliyay gool fantastic, kharoofay ahayd. Foden baa labeeyey, Sterling baa saddexeeyey, Sterling baa hadda mataqaanaa penalty tuurtay kadib markuu goolay soo tuurtay ku laba celiyey, hat-trick buu Raxiim gaaray runtii oo waa ka markaas afar gool bay ku adkaatay runtii. Nimanka kan iyaga Liverpool baa ishaya ayaantan. Waxa weeye horyaalku waa Klopp wuxuu leeyahay aniga horyaal ma asaga Klopp ciyaar maskaxda isku hayaan. Klopp wuxuu leeyahay horyaalkan annaga shaqo kuma uu leeyahay, macnaha muu dhowno Man City uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay beenta iyo horyaal been ha ii sheegin, horyaal horyaalkan waa naga qaadi kartiin, waana la tartami kartaan, horyaalkan waa furan yahay, been ha ii sheegin uu leeyahay. Pep wuxuu taagan yahay ilaa 96 dhibcood aan ka gaarno horyaal ma qaadin buu leeyahay. Yani iminku hadda waxay marayaan 63 dhibcood bay marayaan. Wuxuu yidhi horyaal 63 dhibcood lagu qaadayo ma jire. Wuxuu yidhi markaan 96 dhibcood gaarsiinay horyaalkan ku qaadnay. Marka wuxuu leeyahay Klopp yaan idin wiilkiis uu sheegay, wuxuu yidhi taqaan Klopp yaan idin waalin, ciyaar maskaxeed buu wataa, haka yeelina horyaal ciyaar maskaxeedka daal yiri Kloppow yaa been ha ii sheegine. Raheem Sterling baana dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League 2022. Dadka qaar 2022 gool waa laayay, sida Ronaldo kale gool lama dhalin, gool lama caawin, laakiin Sterling goolkiisa ugu horeeyay 2022 sida uu dhaliyo, waana goolkiisa ugu horeeyay tan iyo Man City uu dhalinaya Boxing Day, markaasuu Leicester uu ka dhaliyay ninka kan laba gool, 10 gool, 11 gool buu xilliyeedkan maraya Raheem. Dhacdhacow balaayo loo baahan yahay. Hat-trickgana Man City wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga hat-trickga ugu badan dhaliya. Raheem Sterling. Aguero ayaa taariikhda Man City Premier League ugu dhaliyay hat-trickga ugu badan, waana kan ugu badan taariikhda horyaalkaba Man City, laakiin isagan ugu sii badan, waana kan ugu badan taariikhda horyaalka Premier League. 12 hat-trick buu ka dhaliyay Premier League Aguero. Raheem Sterling baa shan dhaliyay Man City u dhaliyay, afarna Carlos Tevez baa dhaliyay. Shakhsiyan ahaan Man City marka Aguero ugu badan, 12 hat-trick u dhaliyay, Raheem shana, Carlos Tevez oo afara. Marka waa kaayo kolley xilli Foden isna uu gool gaarayo. Ninkan ciyaaruhu gool dhaliyay Man City way badisaaba. Shan ayay Man City, shan jeer bay Man City adkaatay, lix jeer uu Foden xilliyeedka gool gaaray. Wycombe, Brighton, Club Brugge, Leeds, Brentford, Norwich haddana uu ka dhaliyay runtii, waanay badiyeen City oo Liverpool unbuu mataqaana ka badi kari waayey uu gool ka dhaliyay mooyaane. Marka waa ka City. Kolley City maalmaha soo socda Tottenham bay la ciyaarayaan, kadibna Everton bay la ciyaarayaan, kadibna United iyo Liverpool baa soo haya. Wala EPL waa la isku hayaa bilahan, laakiin City way badisayoo Liverpool kuna still u baaqaya. Toddobaadkan City Champions League ma mogtahay, dadka qaarna waa ku kufayay maalinko Champions League baa ilin loo socdaayo. Xataa Real Madrid baan arkayena kuftay ya oo barbara dhaafi weysa kooxda Villarreal. Bale oo tan Agosto aan kooxda safkooda ugu soo bilowban baa kusoo bilowday ciyaarto, barbara baa la galay marka ay galeen oo Madridistuhu Champions League baa bishii bay sugaysaa next. Man City waa kaayino soo adkaadeen kooxuhu qaar Champions League intay sugaya isu dhigayeen ayaa laga hoos bixi moogtahay. Xitaa waxaan arkayay nimankii Bayern Munchen ahaa oo iyana la garaacay 4-2 lagu dhuftay Bayern Munchen. Ar German marka qaar waa la isku shuqlaynaa ka warar oo 4-2 Bayern Munchen lamarad looga ridayo. Italyna waxaan arkay ninkii Dzeko ayaa dhaliyay gool, waxaanu taasi ka dhigan tahay Napoli xilli ciyaareedka labada ciyaar uu ka hor yimaadaba inuu labada kulanba gool kaga dhaliyay. Ciyaarta ka dhacday Stadio Armando Maradona gool iyo gool bay ku dhamaatay Napoli Inter. Waxay ciyaar labada dhinac hal dhibcood u dhaxaysay, laakiin kufoogooda Milan bay dan u tahay. Waxaa la yidhi nimankoo kufoogooda, nimankoo isku kor kufoogooda, nimankoo farxadooda waaye, nimankoo qosolkooda waaye. Milan bay farxadooda tahay oo Inter iyo kuwan isku korkufeen. Seri baa dhaliyay, Dzeko ka bareejiyay ciyaarto. Evertonna waa kay gaareen guushooda ugu horeysay gurigooda Premier League tan iyo guushay ka gaareen Arsenal December 21 Goodison Park. Ugu dambeyntii way ku guuleysteen oo xataa guushii ugu horeeyay Frank Lampard. Unitedna waa kan runtiyo xaaladda ku yara jaqano. Maalin dhawey Talaadada 47 daqiiqa ayaa laga dhaliyay goolka bareejaha. Sabtina waxaa laga dhaliyay 48 daqiiqa goolka bareejaha. Micnaha hal gool meelaha la marmara, micnaha caafimaad ma qabaan, gool fardhiska ka jireen micnaha. Ya hal gool meelaha ilma ma hal gool lagu hayaa, ilmu waa la iska dheereeyaa, waa lagu soo lagu dara, waa lagu daraa micnaha. Midda kalena 47 daqiiqa talaadii laga bareejiyey, bareejan ciyaarta ku dhamaatay. Sabti 48 daqiiqa laga bareejiyey, xataa xilligaas oo laga bareejinay waqti maxay haystaan mataqaanaa? Ugu yaraan 40 daqiiqo dahnay haystaan, xataa gool ma dhalin karaan. Taas waxay ka dhigan tahay baronigu xitaa dad Ronaldo haysato ya kama dhignaad adigu iska adkaan karto. Baroni waa naclagu markaan ku leeyahay waa kaas. Cidii waxay ku jiraan ar aan ooye albaabkii xere bay ku jiraanoo armaynood waqtigaa waalay ka war ya ar wuxuu laacibin badnaayo zeera ahaa. Madax madax degsi ma yaallo waryahay meeshan ama in laga aado kuwa mooyaane madax degsi ma yaallo. Wiilasha Soomaaliyadow, waaryaa meeshan ha ku waalina yaa reer faanayow ya waana kaa faanbadayin ka warsaanin kooxda u kufkufaysa. Ninkan odaga Ronaldo waa idinka socdaayo kolley waa kaayo. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.